Nabad ee daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xoo TV iyo barnaamijkeeni labaad. Barnaamijkeeni labaad ee qodobadiisa intaynaan bilaabin, bal in yar horta codkan ila dhegeysta.
Wadayaal, ku soo dhowaada warbixin baadhis hordhac ah oo daha ka rogaysa cidda ka dambeysay falkii lagu beegsaday safiir ku-xigeenka Somaliland ee dalka aynu jaarka nahay, Jabuuti. Daawadayaal, natiijo hordhaca oo laga helay baadhista kiiska iskuday dilkii qorshaysnaa ee lagu beegsaday safiirka Somaliland ee dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Cilmi Maxamed, ayaa waxaa la helay tixraacyo iyo weliba raadad daha ka faydaya tuhunno dul hoganaya ninka lagu magacaabo Ibraahim Caydiid iyo shabakadiisa Sudi Gaashaan, oo mid ka mid ah eedeysanayaasha u xidhan falkaasi u xidhan inuu xubin ka yahay shabakadiisa, kaas oo laga helay moobilkiisa WhatsApp group Suti Gaashaan iyo fariimihii u dambeeyey ee dhex maray isaga iyo Ibraahim Caydiid iyo welibana caddaymo dhaqaale.
Sidaad maqlayseen, codkaasi wuxuu ahaa suxufi Maxamed Aadan Dirir oo ku eedeynaya dhacdadii lagu dhaawacay safiir ku-xigeenkii dalka Jabuuti, ninkii la odhan jiray Mujaahid Ibraahim Caydiid. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysa in eedeynta culus ee intaa leegugu soo jeediyo? Inta aynaan gelin horta sharaxaadda arrintaa, waa kuma Ibraahim Caydiid? Annagu horta si shaksiya isuma naqaano, laakiin maanta dunida looma baahnaa qofka inaad si shaksiya isu taqaanaan. Qof kastaaba waxaa laga dheehan karaa ama garashada iyo garaadkiisa kugu filaan kartaa waxa uu soo gudbiyo ee uu bulshada usoo gudbiyo. Ibraahim Caydiid horta ninkaasi marka aan hadal kalaba la bilaabin waa nin saaxibulmabda ah. Saaxibulmabda waxaan uga jeednaa waa nin halka uu ku qoysto ku qallajisanaya. Ma aha dadka jijiroolaha ee midabada badan ee isbedbedela ee marba baabuur soo fuula. Ninkaa waxaynu ku barannay inuu taageero uu ahaa oo uu ahaa dadkii foolaadka ahaa ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sidaynu ku barannay baraha bulshada aada uga difaaci jiray xukuumaddiisii, dadkii soo gudbin jiray waxqabadka xukuumadda ah. Mucaaradkana wuxuu ahaa ninka keliya u babacdhigi jiray. Sidoo kale waxaynu baranay ninkaasi inuu la hirdami jiray, sidii aynu ogeyn, dacaayadihii ay soo marin jireen qoladii huwanta saxaafadda, ama Ictisaam ha ahaadaan ama qolooyinkii dagaalka kaga jiray bariga Sool ha ahaadaan. Waayahay, intaasoo kiridhada horta waynu haynaa. Sidoo kale waxaynu ku barannay inaanu markii xitaa madaxweynihii uu taageersanaa uu dhacay, sida rag badan sameeyeen, aanu jambiga kaga boodin xukuumaddan cusub ee Cabdiraxmaan Ciro, ee uu ku adkaystay mabda'iisii mucaaradnimo iyo xisbigiisii. Intaasi waa wax weyn oo la qiimeeyo. Waxaana laga yaabaa maanta Cabdiraxmaan Ciro haddii la weydiiyo, qaar badan oo lahaa Muusaanu taageersannahay oo xisbiga Kulmiye ku jiray markii uu muxaafidka ahaa, oo sabab ah ugu jiray in ama inuu mushaar dowladda ka qaadan jira ama xukuumadda, arrintooda ugu weyn ay wax ku difaaci jireen ahayd interest. Haddii maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la weydiiyo isaga iyo qaar kale, waxaa laga yaabaa inuu kaga kalsoonaado Ibraahim Caydiid, waayo wuxuu u arkayaa nin saaxiibulmabda ah oo aan isbedbedeli karin oo aan marba ahayn qoladan ee lagu shubtay dee miidiyaha laga soo koraysto. Intaa markaynu ka nimaadno, sidii aad warkan ku maqlayseen, suxufi Maxamed Aadan Dirir ninkaa wuxuu ku eedeeyey inuu ka dambeeyey ama uu wax ku lahaa ama uu wax ka ogaa arrintii lagu dhaawacay safiir ku-xigeenkii dalka Jabuuti ee u socday magaalada Boorama, kaasoo aynu sidaynu warka ku haynay rag la yidhi weys hayeen ay jidka u galeen. Eedeyntaasi waxa weeye waa shaargubis. Qofka marka si sharciya wax loogu haysto, saxaafo horta wax looma soo mariyo. Si sharciya wax loogu ogaa, si sharciya ayaa wax loogu ogaa. Maxkamadda ayaa waaran ka soo saarta, eediisaa la qoraa, dabeetana si sharciya bay halkaa u martaa. Haddaad aragto laakiin mas-uul saxaafadda loo marinayo eedeyn noocaas, waxaa la yihahdaa character assassination baa la yahdaa, character assassination, oo macnaheedu yahay waa shaargubis ama waa shirqool dhagaraysan ama waa shirqool mudugaysan, kaa doonta waad odhan kartaa. Maxamed Aadan Dir, waxaan leenahay horta arrintaa kaamaanaan filayn. Saxafi weyn oo dad badan ku xidhan yihiin baad ahayd. Xagga kalena dee waxaad ahayd nin weyn oo le xildhibaan baan u socdaa oo xitaa golaha wakiilada soo socda hunguraynayay. Dee waxa weeye arrintaa lagaama filaynin. Intaad dhinac soo dhegaysato wixii ay kuu soo akhriyeen inaad shubto uun Waxay hoos u dhigaysaa creditkaagii iyo qiimahaagii. Sidoo kale waxay muuqaal ka bixinaysaa qaabka aad dacdo u wajihi karto inay noqon karto cadaalad darro. Arrintaa waxaanu leenahay horta xaal ka bixi. Arrintaa waa inaad raaligelin iyo xaal ka soo bixisaa. Ninkaa mujaahidka ah waxaa ma geyo. Taa adiga lagaa sugayo marka laga yimaadana, kuwa ugu horeeya ee dee raaligelinta ka bixinaya annagaa ka mid ah. Waxaanu leenahay Ibraahim Caydiid, intaa ha u qabanin Taar TV ama Maxamed Aadan Dirir. In badan baa isku xidhneedeen, saaxiib ahaydeen, halgan dheer baa soo wada gasheen. Inkastoo ragga aan sheegayay ee inagaga daatay meelaha dhow kadhadaha dow inagaga daatay uu ka mid ahaa Maxamed Aadan Dirir. Marka waxaan leeyahay intaa ha u qabanin mana geydid. Marka eedaas iyo canjarafayntaa la eego waxaad u qalantid maaha. Intaasaan ku dhaafaya qodobkaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeena aan u gelaya waxaa weeye, caawa waxaa xadhigga laga jaray biyo xidhaankii muddada dheer la dhisayey ee dowladda Etoobiya ay dhisaysay. Xafladdii lagu qabtay biyo xidhaanka ah waxaa ka hadlay madax badan oo wufuud caalamiya lahayd iyo ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya. Bal horta waxaad ila yara eegtaan muuqaalkan jawigiisuu isu bedelay markii xafladda xadhigga laga jaray ra-iisul wasaaraha ka Etoobiya Abiy Axmed. Bal jawigiisuu isu bedelay in yar ila daawada. Sidaynu arkaynay de waxaynu arkaynaa ninkii la odhan jiray ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ilmo qubaya. Qiradaasi marka la macneeyo, dadka taariikhda Etoobiya darsa ama akhriya waxay ku noqonaysaa arrin surprise, waayo ninkan wuxuu ka soo jeedaa qoomiyadda Oromada. Qoomiyadda Oromadu waxa weeye waa qoomiyaddii ugu daciifsanayd ee ugu baawarka liidatay dalka Etoobiya. Waa qoomiyad qarniyo ku jirtay gumaysi ay ku hayeen qoomiyadaha kale sida Xabashida ama Tigreega. Marka macno kale oo fasir dheer ah ayay yeelanaysaa marka la arko maanta biyo xidhaankii Etoobiya oo la dhamaystiray xafladdiisii in uu Abay ka ooyey, haddana ay ka ooyi waayeen nimankii Tigreega ahaa iyo nimankii Amxaarada ahaa ee Etoobiya inta ugu badan munaafacaadsaday. Ilmada Abiy Axmed fariin weyn bay diraysaa. Horta marka hore maanta arrintaa xadhigga laga jaray ee biyo xidheenkaasi waxay ahayd himilooyinka ugu waaweyn ee ay lahayd dowladda Etoobiya, waayo webiga Naylku noloshooda aad bay ugu tiirsan tahay. Dowlado badan oo dunida quwada ku leh sida Masar oo dee uu saameeyo biyo xidheenkani ayaa in badan kasoo horjeeday. Awood iyo by force ayaa lagu dhisay. Ilmada uu ilmeeyey ninka la yahdo Abiy Axmed, fariinta koowaad ee horta diraysaa waxa weeye waa in qoomiyaddii Oromadu ay leedahay Etoobiya inta hadhay annagaa manaafacadsanayna. Wadaniyaddaa uu Abiy Axmed la ooyey ee uu la ooyey waayey ninkii Tigreega ahaa iyo ninkii Amxaarada ahaa ee Etoobiya intay jirtay baa gumaysanayay, manaafacadsanayay, ee fariinta ay diraysaa waxa weeye in Abay isku wado Etoobiya inta dhiman in Oromo munaafacadsato, ama isaga ha ahaado ama mid ka dambeeya ha ahaado. Wuxuu muujinayaa inuu leeyahay himilooyinkii ugu waaweynaa Etoobiya qayb ka mid ah waxa la gaadhay iyadoo maanta Oromo dalka hayso oo xukumayso. Wuxuu ku kalsoon yahay inuu nidaam dimuqraadi ah oo coda Etoobiya u bedeli karo, waayo qowmiyaddii ugu tirada badnayd ayuu ka soo jeedaa. Markaa wuxuu isku hubaa haddii cod iyo qof ay noqoto in uu isagu siyaasiyiinta kale oo dhanba uu kaga horreyn karo oo uu ka himilo sarreyn karo. Wixii kasoo kordha waynu isla wadaagi doonaa. Intaasaan kusoo gunaanadayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.